Munaasabadan oo si mug iyo miisaanla loo soo agaasimay oo daaraneed shaacinta musharaxnimada Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa madasha shaacintu ahayd oo mid xiise gaara huwaneed waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xubno ka mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, labeynta beesha uu ka sharaxan yahay musharaxu iyo taageerayaasha musharax Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey madasha ay ka socotay munaasabadda shaacintu. Waxaana ugu horeyn madashani hadalla ka jeediyey Oday Xasan Mawlid oo qayb libaxle ka qaatay suurtagelinta qabsoomidda munaasabadda, Oday Faarax Xaaji Maxamed, Oday Siciid Bustaale iyo Marwe Xaliima Maxamed Caalin iyo qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo musharax Maxamuud Yuusuf Cilmi oo madasha ka soo jeediyey hadalla isugu jira mahadcelin iyo bogaadin.
Maanta iyo doorashada waanu ka midaysannahay ooga iyo waqooyiga, aada iyo aadna waanu u soo dhaweynaynaa. Xusbiga Kulmiye waxaanu ugu dooranay nin isku kaayo wadi kara labada dhinac inuu yahay shacabka iyo xusbigaba ayaanu u dooranay. Sidaa darteed waxaanu xusbiga Kulmiye u sheegaynaa nin ayagana wuxuu qaban karaa, annagana wax noo qaban kara inuu ninkaasi yahay.
Sidaa ay odayaasha sheegeen, Maxamuud annagaa la soo baxnay, annagaa dooranay.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay Axmed Faarax Cadare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid xogiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, iyo Sahre Saleebaan xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Hadhiye guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid ah ugu soo dhoweeyey musharaxa xisbiga iyo sidoo kale tartanka doorashada golaha wakiilada ee uu musharaxu taagan yahay.
Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin murashaxa qiimaha leh ee aad soo xusheen ee isku raacsan tihiin. Waxaana idinka rajaynaynaa un mustaqbalka sidaa maanta aad xafladdan ugu soo camirteen inaad mustaqbalka maalinta codkana ugu camiri doontaan, insha Allahu kariim.
Annaguna waxaanu nahay, annaga iyo dhalinyaradu, kuwii codaynayey ee queue-ga samirka u lahaa ee fartaad ku soo baxaysa keenaya. Insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah codkaa ugu muuqdaa, kursiga waa ku fadhidaa.
Ilaahay subxaana watacaala Doctor Maxamuud kugu guuleeyo. Saa ay sheegeen shacab iyo dhaqan iyo cid iyo dadka aad dhaweysayba, insha Allah ku bartaagin markale ku siin doona.
Xildhibaanka beelweyntan Makaahil waxay u soo sharaxday gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan filayaa inuu noqdo xildhibaanka gobolka Maroodi Jeex ugu codka badan leh.
Intaasi kadib waxaa isaguna dhankiisa madasha ka hadlay musharaxa martida loogu ahaa madashani, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, isagoona uu madasha ka jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran, mahadnaq, bogaadin, ballanqaadiyo ku aadan tartanka doorasho ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Xilkan aan u taaganay waa golihii wakiilada. Golihii wakiilada ayaan isku soo sharaxnay. Runtii golaha wakiiladu waa muhiimad aada u weyn buu leeyahay. Qofkii garanaya wuxuu ka mid yahay saddexda awoodood ee dowladda ku dhisan tahay. Saddexda awoodood dowladda ku dhisan tahay ilaa wax ciyaara maaha. Wax aayo inta dusha lagu qaato leedhaa xilkaasaan u tartamaya horta maaha. Mas-uuliyad aada iyo aada u weyn baa meesha taalla. Waxaan taageerayaasha ku boorinayaa maanta xusbigaa aan ka sharaxanahay ee xukuumadda ee maanta talada haya wuxuu qabtay waa la garanaya, cidda kama qarsoona. Waxaan u taaganahay inaan wixii karaankayga ah aan isla garab taago. Inankana waxaa inila gudboon maanta inaad codka ku taageertaan. Ilaa waxaan ku boorinayaa inaad isla garab taagtiin codkiina taageerayaasha ama waddankaa ku sugnaadaan ama dibadda joogaan, laakiin ina xusbigaa la isgarab taago oo codkana lagu ogaado xusbiga. Uu maanta waxaan rajaynaynaa inuu xusbigaa ugu bato golaha wakiilada si ay awooddeenu isku raacdo, aan uga madha dhalino muhiimaddeena.
Ugu dambeynna waxaa isagu goobta ka hadlay islamarkaana munaasabadda soo gebagabeeyey Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, oo isagu ku hadlayay afka xisbigiisa, islamarkaasina gacmo furan ku soo dhoweeyey musharax Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Idinku soo dhoweyn mayno xisbiga.
Ma odhanayna waanu idinka guddoonnay ee horaa guddoon u ahaa. Maxamuud Yuusuf Cilmi ayuu hore u ahaa, guddoon buu ahaa. Waa ragga xusbiga Kulmiye, wuxuu ka mid yahay ragga farakuturiska ah ee aanu ku tashanayno, insha Allahu bismillaahi kariim, inuu u soo baxo qarankeenna oo uu noqdo xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbahaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.